Maxaa keena suuska ilkaha gala? Cudurka ilka xanuunku waa cudur wejiyo badan leh. Waxaa jira xanuuno fara badan oo keena ilka xanuunka, sidoo kale kuwa sababa in ilkaha jirridoodu ay bukooto oo uu infekshan ku dhaco, islamarkaasna uu qofka ku yimaado ilka xanuun. Cudurka ugu weyn ee ilkaha ku dhaca waa dental caries, oo micnaheedu yahay inuu iligu madoobaado ama uu huruud noqdo, oo ay Soomaalidu u taqaano suuska ilkaha gala. Waxaa keena suuska ilkaha gala bakteeriyooyin lagu magacaabo Streptococcus mutans, Streptococcus sobrinus iyo Lactobacilli. Waxay ilkaha ku samaynayaan madow iyo god uu raashinku ku ururo, kadibna qofka waxaa la soo gudboonaanaysaa xanuun iyo wax cunis la'aan xanuunka iliga dartiis. Waxyaabaha ku kaalmeeya bakteeriyadu inay iliga gasho oo ay madoobayso ama ay huruud ka dhigto waxaa sabab u ah waxyaabaha la cuno ee ay sonkortu ku badan tahay, sida shukulaatooyinka, nacnaca, macmacaanka iyo wax kasta oo laga sameeyey sonkor badan. Waxaa kaloo jira oo iyana ahmiyad gooni ah leh iliga dushiisa oo ah hoyga ay bakteeriyadu degayso marka ay hesho waxyaabihii ku kaalmaynayay inay iliga suus ku riddo ee aynu soo sheegnay, sida sonkorta iyo ilkahaagoo caday la'aana, gaar ahaan markaad habeenkii seexanaysid adigoo aan cadeynin. Midda ugu weyn ee jirta waxa ay tahay inay ilkuhu leeyihiin xididdo iyo unugyo ka difaaca foreign bodieska jidhka soo gala, laakiin inta badan ilkuhu wakhtiga ay isdifaacayaan waa mid aad u yar, maxaa yeelay waxaa la sheegaa in oral floraha afka ku jira lagu qiyaasay 300 ilaa 400 oo bakteeriya ah, taasoo isugu jirta kuwo nacfi leh iyo kuwo aan nacfi lahayn. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadweynaha caalamku ay qabaan cudurka ilkaha qiyaas ahaan 2.43 bilyan oo qof, una dhiganta 36%. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in barnaamijyo wacyigelineed laga baahiyo warfogeeyaha iyo baraha ay bulshadu ku kulanto, iyadoo diiradda lagu saarayo ilaalinta caafimaadka shakhsi kasta iyo mid deegaanka ah intaba. Talo ahaan, cudurkan waxaad uga hortegi kartaa adigoo tallaabooyinkan soo socda ku dhaqma: Inaad ku dadaashid cadayashada ilkaha iyo sifayntooda adigoo isticmaalaya burushka ilkaha iyo daawooyinka ilkaha lagu nadiifiyo. Inaad cuntid raashin isku dheeli tiran, xagga sonkortuna ay ku yar tahay, maxaa yeelay tani waxay kaa ilaalinaysaa inaad wax badan ka hortagto bakteeriyadu inay fursad ka hesho ilkahaaga. Inaad isticmaasho waxyaabaha ilkaha lagu sifeeyo sida interdental brushes, Waterpiks iyo mouthwasheska.